Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa mar kale Soomaaliya ku dartay dalalka ay muwaadiniinteeda uga digaysa inay tagaan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa cusboonaysay liiska 13 dal oo Soomaaliya ku jirta oo ay sababo amni ama caafimaad awgeed muwaadiniinteeda uga digaysa inay booqdaan. Sidoo kale, wasaaraddu waxay hay-adaha socdaalka iyo shirkadaha duulimaadyada ku wargelisay inay si joogta ah ula socdaan hadba liiska cusub ee dalalka aanay muwaadiniinteedu dalku tagi karin, si ay uga feejignaadaan in muwaadiniin warmooga ay dalalkaas u qaadaan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxay ugu baaqday muwaadiniinteeda doonaya inay dalka dibadda uga safraan inay laga maarmaan tahay inay eegaan liiska cusub ee dalalka aan la ogolayn inay tagaan, kaasoo ay ka heli karaan bogga ay wasaaraddu ku leedahay internetka. Digniintan oo ay wasaaraddu kusoo beegtay xilligii uu dalku galay fasaxii Ciidilfitriga oo 9 maalmood ah ayaa marka Soomaaliya laga yimaado dalalka kale ee lagu sheegay waxaa ka mid ah Sri Lanka, Madagaskar iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, Koonfurta Suudaan, Afghanistan, Ukraine oo laga reebay magaalada caasimadda ah, magaalada Karachi ee dalka Bakistan, Suuriya, waqooyiga dalka Nigeria, Ciraaq. Waxaana sababta lagu sheegay xaaladaha ammaanka oo xun ama xanuuno dalalkaas ka dilaacay oo ay ka mid yihiin daacuun ama cudurka Ebola. Cabdirasaaq Cismaan Aadan, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika.